Barakaatu. Dhamaanta khayrta waan islaam meel kasta fi caalam kaga sugantihiin. Haddii maalinta subax subax wanaagsan, haddii galabta tahay galab wanaagsan, haddii habeen tahay habeen wanaagsan wacan. Dhamaantiin waxaan idin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo isku duubnaan. Reer Soomaaliya saad u dhantihiin, qurbo joog iyo qolqol joog baa dhammaantiin isku duubnaada, cadowgana meel ugu soo jeesta, horumarka dalka iyo hor socodka meel ugu soo jeesta, wixii dhib nagu hayna meel ugu soo jeesta. Halkan waxaan idinla wadaagayaa clip inan dhalinyaro ah oo siyaasiyiinta reer Awda, maasha Allah tabaaraka, si fiican oo hadlay una jawaabay ururkii maalin dhaweyd dalka Canada, gaar ahaan magaalada leera Ottawa ku qabsaday shirka ee lahaa waxaanu ku dhawaaqaynaa maamul goboleed leera Awdal State, oo halkaa xaflad ku qabsaday, keegna ku jaray, ayaa wiilka dhalinyarta ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal uu jawaabay. Waxaan doonayaa intaa aanaydan clipka daawanaysa isdul taago inanka dhalinyarta ee ka soo jeeda gobolka Awdal, caqliga iyo maskaxda iyo fikirka uu gartay miyay garan waayeen nimanka urur sheegtay ee ku shiray Ottawa? Wax kale uma socotaan, waa aanu ka burburino anagu halkoogaanu galno un weeyaan. Anugu saasaan u arkaa dee nimanka qurbajooga dad aragtid qaylqaylinaya waa niman ku fashilmay wadamadii ay joogeen bay ku fashilmeen. Meeshaasay wax ka arkaan, il quray wada leeyihiin, waa ku qabso ku qadimaysi baa socota imika, waa siyaasadda ku qabso ku qadimaysid. Marka waxaan leeyahay reer Awdal dhammaantiin isqabsada gacmaha. Waxaan la hadlayaa, anu la hadlamayo qurbajooga, kuwa fiicanna way jiraan, laakiin waxaan la hadlayaa qolqoljoogaan la hadlaya. Gacmiha isqabsada, cadowgiina meel kusoo wajeesta. Sidaa aad Somaliland ku tihiin wax idiin dhaama haba yaraatee ma jirto. Adeer, nin qol isku xidhay waxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Nin qol isku xidhay waxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Waad fahanteen baan umaleeyaa. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay iyo reer Somaliland sidaad u dhantihiinba, qurba joog taladiina iyo qurba joog yaanu idiin talin. Nin bannaan jooga oo cuna, maxaa la yidhahdaa, ismariska, waxaa la yidhahdaa ismariska iyo roodhi qalala ku cuna yaanu idiin talin. Taladiina yaanu wax ku yeelan, hogaankiina yaanu wax ku yeelan. Gacan biraas kaga qabta ayaan leeyahay. Haddaad tihiin qolqol joog, qurba joogii caafimaad qaba haa, laakiin kii aan caafimaad qabin oo noocaasoo midhana, adeer, meel iskaga xidha. Dhammaantiin khayr baan idiin rajeynayaa, daawasho wacan.
Laakiin baadhi iyo maxay dhahaan guddoomiyaan dooranaya, keeg baa la jarayaa, adeer kuma matalaysaa ree Awdal ee dib isku noqdaan leh. Dhig cusub maanta uma baahna ree Awdal, uma baahna halgan maanta ay galaan. Waa Ilaahay baa dee Somaliland ka dhigay. Waa muhiim Somaliland guul baan leehay, shacabka reer Awdal guul baan leehay, guul iyo midnimaan leehay.
Qolo qurba joog oo reer Awdala ayaa ku dhawaaqay maamul goboleed Awdal State la yidhaahdo. Waxay shir ku qabsadeen magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waraaqad bay soo saareen oo bayaana oo ay ku jirtay qodob ahaa Somaliland iyo maamulkii gobollada waqooyi baanu ka tashanaynaa. Waa shir wacow niman qurbaha joogi masiirka gobolka Awdal ma ka talin karaa?
Horta runtii Nuuxow, waan la socday shirkaa Ottawa ka dhacay. Waxay ahaayeen qurba jooggeenii, waxay ahaayeen dad gobolkan ka soo jeedo ku aftirsado Ilaahna ka dhigay. Laakiin inamada qurba joogga ah siyaasadda iyo maxay ahaydaanay saaxadda jaangoynta, maxay ahaydaanay gobolkan runtii isma lihiin, way ku mateli karaan. Way reer walbaaba wuxuu leeyahay qurba joog. Qurba joogga reer Awdal wax gobolkan hay tareen haba yaraatee ma jirto. Naan gobolkiisa waxba tarin ma mateli karo reerka. Naan gobolkiisa maxay waxba ku soo celin saaxadda siyaasadda ma jaangoyni karo. Waxaan leeyahay inamada qurba joogga ama maxay ahayd rag iyo dumarba waxay ku doorteen halkaa guddoomiye. Sidaan la socday halkaa guddoomiyaha ay ku doorteen, haddii aan tilmaamo ama shirku, anigu runtii horta shir umaan arkayn, laakiin baadhi baan u arkay. Qarash baa kolley halkaa kaga baxay. Qarashkaa waxaa uga baahnaa maanta walaalahooga ree Awdal ee in wax la taro.
Maxay ahayd aana u baahanay masaakiinta. Waxaan leeyahay dee ree Awdal waa Somaliland. 93 maalintii Somaliland la aasaasayey, raggii gogosha dhigay innagay ahayd, raggii Somaliland aasaasay innagay ahayd. Madaxweyneynu ka soo noqonnay. Somaliland cid naga leh ma jirto. Haddii la leeyahay Somaliland baanu ka go'aynaa, dee kuwa halkan joogay haddii hay iclaamiyaan shir aaya ka tashiya oo beesha Gadabuursi hay maxay ahaydaanay ku kulmayso, dee waanu aqbalaynaa. Laakiin nin dibadda jooga oon dadka halkan ku nooli waxay ku nool yihiin wax kale midnaan warhanan u hayn, dee adeer ma mateli karo ummaddan. Waxaan leeyahay qurba jooga waa dadkiina inaga baahan, masaakiintiina gobolka ku nool garab istaag. Dadkiina inaad wax tartaan ayaa inaga baahan, garab istaag. Laakiin baadhi iyo maxay dhahaan guddoomiyaan dooranaya, keeg baa la jarayaa, adeer kuma matalaysaa ree Awdal ee dib isku noqdaan leh.
Sax. Marka maadaama ay yidhaahdeen Somaliland baanu ka goosanaynaa oo waanu halgamaynaa oo dhigic cusub baa loo baahan yahay, arrintaasi aad sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa maxay ahayd aanay runtii horta waa su-aal fiican, laakiin ruux walbaaba waxay u baahan tahay waqti. Dhiig cusub maanta uma baahna ree Awdal, uma baahna halgan maanta ay galaan. Waa Ilaahay baa dee Somaliland ka dhigay. Inta aaminsan dhiig cusub baa loo baahan yahay, inta aaminsan dadaal baa la galayaa. Dadaal maanta waxa u baahan maxay ahayd aan qurba joogu inay wax soo ururiyaan oo bilicda magaaladan hay ka shaqeeyaan. Taa waxaan leeyahay fikirkaasi waa fikir khaldan, warmadiina wax soo taraan leeyahay.
Haddaba marba haddii qurba jooga shireen oo macluugaas ku jiro, siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraan, ma waxaad leedahay nama matali karaan haddaan anagu dhalinyarta reer Awdal?
Horta ugaasku waa ugaaskeenii. Ilaahay baa ka dhigay ugaaskeenii. Ugaaska halkaa ii dhig. Oo anigu ugaaskayga inaan wax ka sheego runtii foolxumay igu too, khalad bay igu tahay. Laakiin qurba joogga waxaan leeyahay waa adeernaa matasha annaga. Ninkana mateli ha yimaado halkan, ha cilaamiyo shir Gadabuursi halkan ha isku yimaado, wuu tashani karaa. Laakiin dalka dibaddiisa inama joogaa Gadabuursi ma mateli karaan. Oka.
Marka ma la odhan karaa waxa duulaan lagu yahay nabadda iyo horumarka gobolka Awdal?
Haa, nabadda iyo maxay ah horumarka iyo bilicda maanta intaba duulimaad bay ku yihiin. Maadaamay duulimaad ku yihiinna, shacabka reer Awdal baa iska qaban. Intayna Somaliland bay isgaadhin way nabadda dee innagaa ku nool, iyaga kuma noolo. Ninka doonaya inuu qori qaato, ninka doonaya inuu ummadda qaxiyo, dee ciyaalkiisa hortaa keena halkan. Inamada dadka halkaa ku shiray dad horta gobolka Awdal dhalash ahaan ka soo jeeda weeyi, laakiin waxay ku matalaan maaha. Maalinba maalinta ka dambayso guusha qaranku way soo taraysaa. Waxaynu arkaynay Saylac Xariirad oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga taageerayo, innagoo og masaafada u dhaxaysa Sool iyo Xariirad iyo Saylacba, haddana dareenka ay muujiyeen waa dad Somalilandara, waa dad Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, waa dad waajibaadkii saarnaa gutay weeye. Ta kale waxaa iyadna guula oo guulaha qaranku inuu maalinba maalin ka dambaysa is soo taray waxa ku caddaynayo ciidamo waxaa jira reer Somaliland ahaa, dhalinyaro reer Somaliland ahaa, qoryo qaadatay, gacan libaax galay, soo dhaadhacday. Ciddii ka shaqaysay inay soo daadegaan, qoryaha dhigaan, ciidankoo garab istaagaan, iyagna maxay ahaydaan cid walboo ka shaqaysay waan ku hambalyaynayaa, waanan maxay ahaydaanay ku taageerayaa. Inamadaana waxaan leeyahay shalay iyo maanta waa ayaanba ayaano, shalna maxay ahaydaan ayaan ba ahayd, maantana waa ayaan. Ciidankiina inaad garab gashaan, qoryaad haysataan, ciidankiina inaad la garab gashaan weeye quruxdu iyo midnimadu. Reer Awdal iyo maxay reer Somalilandna mid baan farayaa. Waxaan farayaa qaadhaanka ciidanka in la isgarab istaago oo maxay ahaydaan ciidanka wax la taro waa muhim. Way ciidanku waxay sugaan ammaanka dalka iyo xuduudaha iyo nabadda aynu ku seexanay ku soo toosno. Ciidankeenna in la garab galaa waa muhiim. Somaliland guul baan leeyahay, shacabka reer Awdal guul baan leeyahay, guul iyo midnimaan leeyahay, guul iyo midnimaan leeyahay.